Ninkii Netanyahu ah ayaanu tegaynaa, islamarkaana warbixino kala duwan ayuu maanta dhinaca markay noqoto dunida la wadaagayay. Waxyaabaha uu dunida la wadaagayana qeybteeda ugu muhiimsan ay ahayd uun in wejigii saddexaad ee furinta dagaalka Israel ee gudaha Gaza la galay, wejigii labaad uu 2 habeen uu qaato oo ahayd labadii habeen ee dhinaca internetka iyo teleefanada oo iminka qaybo kamidaba ay maqan yihiin, qaybo kamid ah isgoosiyo gudaha Gaza, qayb kamid ah ay tageen dhinaca aan maabka idinka tusi doono, iyo bilaabidda dhinaca markay noqoto bal cagafyadiiyo eriyadaas qaybo kamida dhinaca xeebta soo gelaya, doonayana in magaalada dhinaca ay usii xaaqaan haba oo xaaqaane. Waxa uu taagayahay hadda waxa ay tahay oo qura uun arrinta dhinaca markay noqoto uun buuggii la qortay oo qolaba maalin boqortooyooyinkii dhinaca Romankan iyo junuubta kala duwan ee Bibleka oo maalinba uu qayb kasoo qaato, isagu uu hadda gruubkiisa iyagu haddii ay diin aaminsan yihiin toodaabuu u taagaba markay noqoto, yani dowlad la noqon, laakiin junuubka laiska waaye. Waxyaaba waxaa jiro uu dunidan ay ku maaweeliyaan dhinaca axkaam diineedka markay noqoto. Uu leeyahay waxay kamid tahay marka axkaamteena diinta waxaa waaye diinteenu waxay qabtaa xilli dagaal iyo xilli nabadeed. Hadda waa xilli dagaal, mana doonayna inaan nabad qaadano. Inaan nabad qaadano, xabajoojin aan sameynana waxay kamid tahay in Xamaas iyo dunuubtan shayaadiintu ay naga awood badiyaan, mana isdhiibayno oo qorsheena kama mid ahba xabajoojin, mana joojinayno. Sheekaduna waa noo sii soconaysaa, xasuuqana waa sii wadi karaynaa. Dhinacan markay noqotona difaaca dhinaca xadka dhinaca Lubnaan waan sii hubaynaynaa ayuu taagan yahay, kastoo nimankii iyaguna ay taagan yihiin maalinba maalinta ka dambeyso in ay weeraro iyo goobo kala duwanba Xisbullah iyaguna ay geysanayaan. Ninkoodii weynaayna mar laga yaabo inuu hadlo arrinta ayaa Netanyahu marka waxa uu sii taagaya dhinaca markay noqoto in isaga hadafkiisu uu dhan uu yahay iyo dowladiisuba inay cirib tiraan Xamaas iyo asxaabta gudaha Qaso ku jirto. Wejigii koowaad diyaaradaha dhinaca markay noqoto, wejigii labaad iyo xanibadeedii kala duwanaay dhinaca isgaarsiinta iyo maqalkii iyo internetkii, raashinkii iyo musiibooyin wixii kala dhan ee gudaha waday Qaza ka jira, oo ay kamid tahay inaan badeeca geli karin, inaan biyo jirin, inaan caafimaad jirin, cusbitaaladii iyo goobihii kala duwanaayna la duqeynayo. Turkigu ugu dambeeyana cusbitaalkooda dhinaca kansarka ee la taagnaay, bal ereyadaas Turkidu xitaa qeybo kamid ah ay maalgeli jireen cusbitaallo ku yaalay, duqeym ay ku socdaan habeenkii labaad oo la duqeynayo, sababtoo ah maadaama Erdogan uu yiri junuubtiinaan idinku xabatihiinba junuub argagixisa, wax dowladda oo u dhaqmi karaa ma koox argagixisa meesha waa argagixiso ku dhex ayaatiin oo halisna ku ah in biniaadamkaas reer Qasa ciribtirkeedana qayb ka ah oo maalin walba dhibaato sii geysta. Wejigan saddexaad waxa uu taagan yahay howsha waa sii soconay, taako taako ayaan isugu dayi doonaa in gudaha Gaza aanu u galno, islamarkaana aanu Xamaas soo ciribtirno. Waa uu isaga hadalkiisa sida uu dhigayo maab ahaanka iyo gudaha markay noqoto xogaha kalena waan usii geli doonaa. Asxaabtaada la wadaag aragtada, qaybta hoose noogu reeb. Derbiga 100,000 ee pagekan Crypto Somali Media One waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya. Duni Xora YouTube-ka waad imaan karaysaan, 10,000 waxyaraa nooga dhimana sii gaarsiiya. Eebanaha nagu kulan siiyo innaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.